In ka badan 15 qof oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Warbaahinta gobolkaasi Awdal ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay wariyihii weynaa marxuuma Axmed Xasan Cowke.
Isbitaalka Kamil oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho oo markii ugu horreeyay sameeyey qaliin madaxa ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe waxay eedeyn dusha kaga tuureen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Qodobadaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ha yeeshee daawadeed u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka idinla socodsiinaysa. Daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarkii ku dhawaa 15 qof shalay lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho oo ahaa dad dayar oo la qaybinayay raashin gargaar ah. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka Ivan Simonovic waxyaabaha uu shirkiisa jaraa'id maanta kaga hadlay waxaa ka mid ah tacadiyi dhinaca galmada ah oo lagula kaco haweenka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda qoysaska danta yar oo hadda kusoo badanaya deegaanada gobolada dalka Soomaaliya, iyo arrimo kale oo la xiriira dilalka joogtada ah ay dowladdu ku fuliso dadka lagu tuhumo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Xadgudubyada Soomaaliya ka dhaca ee lasoo sheego waxaa ka mid ah dad la iska dilo maxkamad la'aan ama si kumeel gaar ah loo xiro, iyo xadgudub galmo oo xoog ah ayaan maqalnaa.
And sexual violence.
Ivan waxaa kaloo uu soo hadal qaaday xusuuqii shalay kooxo hubeysan ay u geysteen ku dhowaad 15 qof oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu madaxda dowladda iyo AMISOM uu ugu baaqay in la hakiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka.
I call on federal government as well as
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM inay wax ka qabtaan arrimaha xadgudubka ee ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee dalka ka dhaco.
Prevent these violations among those forces, including AMISOM, as well as other foreign forces that are operating in Somalia.
Simonovic mar uu ka hadlayay xukunada dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fuliso dadka lagu eedeeyo ka mid noqoshada xarakada Al-Shabaab, waxa uu yidhi:
If suspects of terrorism
Haddii dad lagu tuhumo inay ka mid yihiin kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee lasoo qabto kadibna la dilo ama la xiro maxkamad la'aan, waxay arrintaas noqonaysaa mid dembi ah, waxayna suuragelinaysaa inay bataan mucaaradka ama kooxaha dowladda kasoo horjeeda.
That transforms criminals into martyrs.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerto arrimo badan oo la xiriira tababaridda ciidamada, mishaarsiinta shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo galeelida dowlad goboleedyada dalka. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warkii caalamka ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale akhbaarihii ay noo soo direen wariyaasheena ku sugan adduunka.
Munaasabadan uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaasha ciidamada ee ka kala socday dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Tanbaydhaba. Munaasabadan oo tababarka looga xereeyey askar gaaraysa ilaa iyo 300 oo askari, islamarkaana muddo ka badan 6 bilood tababar ugu socday magaalada Tanbaydhabo, oo ah difcaddii ugu horreysay ee ciidamo balays ah oo ay yeeshaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ciidamadu halkaasi waxay ku soo bandhigeen gaadikacayaar si weyn u qurux badan, taa oo cajabgelisay dadkii halkaasi ku sugnaa.
Hase yeeshee munaasabadan ayaa waxaa la gudagolay khudbad dheer oo ay jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ayaa ugu horeen halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay.
Dadkii tababarkaas ku qayb qaadaday, hornagata dowladda federaalka iyo hornagata AMISOM iyo hornagata dowlado kabiyi qarashka iyo ciidamada tababarka qaadaan. Eedeedaan ka faraxsana, may eedeedan ka faraxsanaa in tababarkan ha gabagabow, insha Allahu tacaala. May ku rajeynay rigila ha tababaray, dalkun ha tababaray, iriidun teegin geedka ilaa ay saacado badan, ilaa ay saf badan iriidun teegin iniyo nagadan aani dalka.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Geesey, oo isna hadal gaaban halkaasi ka jeediyey inuu ayaa sheegay ciidamadani inay yihiin kuwo markaasi wax badan ka bedeli doono amniga guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
In lasoo bandhigo maalin taariikhi ay u tahay, waxaana la soo maray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka soo martay ciidankan. Waxaa garan karo oo xusi karo figta ugu sarraysa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Diiran u diraayaa saraakiisha booliiska oo maanta qaarkoodna ay qalinjibinayaan, qaarkoodna ay proud ku yihiin, ay ku faraxsan yihiin booliiska maanta halkaan isugu yimid oo qalinjibinta. Waxaan idin leeyahay geeshkayo oo guulaysta. Waddankan waad ogtihiin ciidankiisa siduu u adkaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo gebagabadii tababarka munaasabadda loogu xiray ciidamadan hadal gaaban ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciidamadani ay u leeyihiin Koonfur Galbeed ee
Kuwa militariga Soomaalida iyo booliiska oo geesiyiinta ah iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo suurtageliyey cadowgii nabadiidka ahaa, ishaligayaashii, in iyaga oo laga horeeyo dhulkan iyo dadkan laga horeeyo suurtageliyey in tababar la sameeyo, laisku yimaado sameeyey. Ilaahaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalaheena iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ayaan ugu mahadcelinaynaa. Marka hore walaalaheen AMISOM intiga joogto, section 1 iyo section 3 iyo booliiska Soomaaliyeed.
Xuseen Mugeesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee ku sugan magaalada London ee wadankaasi Britain waxay eedeyn dusha kaga tuureen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowa. Maxamed Daacad oo ku sugan London ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, ganacsato, indheergarad iyo haween ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee ku nool dalkan Britain. Munaasabadan ayaa waxay cabasho kaga muujinayeen dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen in cadaalad xumo ay ka samaysay maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayagoona cambaareen dusha kaga tuuray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Korneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle.
Caawa waxaa farxad noo ah oo reerreer noo ah oo sharaf noo ah inaan halkan isku qaabilno annagoo ah jaaliyaddii gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo muddo badan baryahan ka fikiraysay arrimaha mustaqbalkooda iyo aayahooda, islamarkaana ku fikiraysay inay dadkooda iyo degaankooda, maadaama xilli hadda lagu jiro kala guur ah, inay dadkoodii dalkooda ay wax la qabsadaan. Muddo badan aan dhaliil dareemaynay oo ka socotay meelo fara badan, gaar ahaan gobolka xaq badan oo ka maqan yahana lagu mashquulsaneed. Waxaa dadka degan magaaladan London ay baryahan fadhiyeen, odayaashooda hadday ahaan lahaayeen, waxgaradkooda hadday ahaan lahaayeen, siyaasiyiintooda hadday ahaan lahaayeen, saraakiishooda hadday ahaan lahaayeen, waxay ka fikirayeen baryahan ay ka hadleen dhowaan 2 maalmood ka hor, gogol u fadhiisteen inay ka hadlaan mustaqbalka aayaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Caawa iyo haweenka dhammaantood waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanta kadib, horta caawa waxaa halkan isugu yimiday marti sharafka isu timiday. Way caawa baaq u daraysaa dowladda dhexe, waxayna ka cabanaysaa cadaalad darradii hore loo sheegay oo ku saabsaneed wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha habka uu wax u qeybiyey waxaa la dhihi karaa misunderstanding jira oo wuxuu fahmi la'yahay amba information la'aan, lack of information.
Waxaan caawa isugu nimiday rag iyo haween iyo odayaal iyo waxgaradkii iyo culummadii oo dhan. Caawa meeshan waxaan isugu nimiday inaan ka hadalno arrinta ka socota Labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Annaga waxaan nahay jaaliyadii ku nooleed UK. Mar walba waxaan maqalnaa, yacni idaacadda waxaan ka maqalnaa, yacni in Hiiraan ay mar walba iyadoo ay hadlayso oo ay wax sheegayso oo dadkeenii deganay Shabeellada Dhexe aan hadalkooda lahaynin.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol run ahaantii wax soo saarka waddanka kuwa ugu badan uu kamid yahay, hadduuna kow noqon nambarka labaad ama saddexaad soo geli karo. Marka haddana waxaan jecelnahay inaan dhisno federal sida dastuurkeena ku qoran oo aan isku darsano gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay waxyaabihii ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha, maxaa yeelay 14kii xibnood waxaan rabnay in laga dhigo 7 iyo 7, waxaan maqalnay in laga dhigay 9 iyo 5. Cadaalad darro ayaan u qaadanaynaa taas, waana cadaalad darro annagoo walaalahayna Hiiraan jecel.
Sababta iga dhawaajiso iga qaylisiisayn wax kale maaha. Dowladda waxaan keliya aan u sheegaa ninka wasiirka arrimaha gudaha kelimad keliya: laba qof haddayna sinayn waxba iskuma darsan karaan, waayo waxay noqonaysaa mid in la isticmaarsado. Idinkuna ma rabtaa inaa isticmaar bilowdaan hadda oo dad inuu dad gumaysa maaha. Laba qof haddayna isla keen oo isla sineen wax ma qaybsan karaan, absolutely.
Soomaali in sabarkiina ay wax ku naqataan raadin jirnay weligiin, taariikhda waana xusan tahay. Waxaad arkaysaa maamulka hadda saddexda gobol ee Shariif Xasan ka taliyo, cid nooga badan ma le, haddana cid carqaladaysoo tiri ma jirto, xaqaynaa maqan hana la siiyo.
Marka arrinta meeshaan loo isugu yimiday oo ah gobolka Shabeelle Dhexe inuu dulman yahay, wixii la dhihi rabay akhyaartii ugu horeysaa tiri, laakiin hal iyo laba pointi ayaan ku diraa oo maaragtay markaas aan u arko in maaragtay ka dhiman yihiin. Runtii gobolka Shabeelle Dhexe wuxuu noqon karaa, aniga waxaan soo bartay dhaqaalaha, haddii dhaqaalaha loo qiimeeyo dalka Belgium oo kale uu la egyahay.
Qodobka ugu horeya waxaa weye horta warshadii ku taalay Jowhar waxaa la dhisay 1915-tii, 100 sano ayay jirtaa. Maalintaas ayay wax soo saar bilowday. Marka wax sahlan ma ahan. Marka warshad ku taala wadanka oo 100 sano jirto ma jirto. Markaas warshadda markay ku taalay waxaa weye maamuladii oo dooliga ah ayaa weli baabi'iyey wadanka, iyo waxay ka badneyd bannaankaa loo dhoofi jiray sokorta ee soo saarto.
Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada matala beeshaan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan, waxaa lagu doortay in aad matasho beeshaan, wixii ay ku dulmantaana aad ka celiso, wixii xaq u leedahana aad u soo saarto. Ma aha in aad ka aamustid ama aad ka jiifatid. Marka waxaan idinka codsaynaa inaad hurdada ka kacdaan, beeshaan waxay xaq u leedahay oo soo saartaan, waxay ku dulman yihiin dulmiga ka qaadaan.
Ballanta waxay ahayd mataqaanaa inay ayada tashiilaadka fududeyso iyo in meelaha mataqaana lagu qabanayo shirka inay fududeyso, laakiin hadda gacmahay kula jirtaa, gacmaha kala baxdo, shacabka ayada ha isku dayso. Shacabkana xaq wuxuu u leeyahay meesha dastuurka wuxuu qorayaa mataqaanaa 18 gobol, 18 gobol in wax lagu qaybsado. Hiiraan waa gobol, Shabeellaha Dhexna waa gobol. Haddii xaq la rabo oo si xaqa wax lagu qaybsanayo waa soo dhaweyneynaa.
Barnaamijkan aan ku doonayno in cadaalad loo sameeyo dadka walaalaheena ee ku nool labada gobolba, mid maaha, labada gobolba in cadaalad loo sameeyo oo la simo xaqooda. Annagu gobolka Hiiraan kama soo horjeedno, xaqiisana ma duudsiinayno. Dadkii maanta fadhiyo dhan waxay doodeen ku doodayeen xaqeenna hana la siiyo, wax weyn maaha. Waxaan kaloon sheegayaa dastuurka Soomaaliya loo qoray ee kumeelgaarka ee federaalka ah, waddanka waxaa la yidhi waa federaal, wuxuu xaq u siinayaa, wuxuu qorayaa in laba gobol oo iskood u madax bannaan inay meel fariistaan, isu tagaan, wada hadlaan, wax qaybsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiina khiyaarta meesha fadhiso iyo weliba dadka u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan og rabaa oo keliya inaan waxyarba meel ka taabto. Xaqa naga maqan in naloo soo celiyo ayaan codsanaynaa marka ugu horeyso. Waxaana ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oo ugu sarreeya madaxweynaha. Waxa kale oo aan halkan ka sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha mar walba wixii uu rabo ka sameeyaa waddanka. Beeshan meesha fadhisana waxa uu ka galay qaldaad badan markii la joogay Galmudug.
Hadalla aan ku habbooneyn ayuu ku hadlay oo ay ka mid ahaayeen shida wuxuuna baray dad saase saasa kolleeto ma doonaya inaan ka carabaabo. Waxa kaluu sameeyey uu yidhi gobolka Shabeellada Dhexe markuu ka hadlayana sal fududa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxay cod dheer baaq ugu direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka codsadeen inay soo farageliso arrintan. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warkii caalamka ee Royal TV, stuudiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale akhbaarihii ay noo soo direen wariyaasheena ku sugan adduunka.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah asaasiyaashii dhidibada u taagay xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Waddani oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland. Halkani waa faafka hore garoonka diyaarada Cigaal, gaar ahaana agagaarka barxadda ay ka hadaan kana soo degaan diyaaradaha cagadhiganaya isla garoonkaasi. Waxaana goobtani diyaar ku ahaa dadweyne tira badan oo isugu jira mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani, garabada haweenka iyo dhallinyarada oy weliyaan taageerayaal fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani, islamarkaana luxayay calanka gaarka u ah xisbigaasi iyo sidoo kale caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayaan Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayagoona ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen. Soo dhoweynta diiran ee goobtaasi loogu sameeyey kasokow, waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Oo gooreyna waxaa goobtaasi ereyo soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u qaabilsan xisbiga mucaaradka Waddani, Siciid Bustaale, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee isla xisbigaasi, Daawud Foodcadde.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport siyaasigeenna weyn, mas-uulka ee hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi, oo ku soo gurya noqday dalka maanta.
Oo ah inaannu maanta ku soo dhoweyno garoonka Cigaal International Airport mas-uul ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ah, diblomaasi hore oo caana, tiirasha waaweyn ee xisbiga ah, aasaaskii xisbiga wax badan ku lahaa, maantana siyaasadda xisbiga Waddani meel weyn kaga jira, mug weynna ku leh.
Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo muddo dheer ka soo shaqeeyey waddamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana waddamada Holland iyo Biljam, oo uu safiir ka soo ah xilligii dowladdii Soomaaliya, isagoo xilligana ka soo kici timay magaalada London ee cariga dalka Britain, waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, islamarkaana uu ka dhex tartami doono shirka golaha dhexe ee dhowaan la filayo in xisbigaasi qabsado.
Anigu horta asayaashii xisbigaan ahaa, welina waxaan ku tala jiraa inaan xisbigaasi au noqdo xisbiga dalka meel fog fog gaadhsiinaya. Waxaa 2 sano ka hor, bishan ku jirna bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oon mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badanoo Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo. Damacaasina wuxuu yahay dalka inaan ka qayb qaato dhismihiisa oo aan ka baxno dhibaatooyinkani iyo mugdigan. Nimanka saaxiibadaya iyo walaalahayba ee damac hadday yeeshaan waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay welcome. Waa dee waa tartano, xisbigu waa furan yahay, waa la tartami karaa, waan soo dhowaynayaa iyagana. Haddiise la isku dee la yidhaha odayga ha loo daayo, waan uga horreeye, waa alxamdulilah. Haddii kale rabalcaalamiin diyaar baanu ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Isagoo si wata hadalkiisa, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee xilligan ay ku jirto Somaliland.
10-kii Noofembar bisha tan intii ka horraysay shirka Kulmiye, warwar bay qabeen dadka qurbajooggu oo islahaayeen amay dhibaato ka timaada ay dalka saamaysaa. Alxamdulilaah.
Dhibaata kama imanin, hadday wax ka yimaadeenna xisbiga gudihiisii unbay ku jirtaa taasi, laakiin ma ay fasixin inay farxad dareemaane, werwer kale abuurtay oo gudahaba ku jira oo yaalla. Laakiin iyagu maadaamay dibadda joogaan aad bay u dhibataa taasi, oo waxay leeyihiin war dowladdaasi xisbigeedii sidaa yeeshay doorashadii golaha dhexe, tartanka soo socday xisbiyada maxay yeeli doontaa tolow, oo werwarkaasay qabaan. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo oo ay noqoto doorasho xalaala oo xora. Taas waa taa. Ee dalkeenna maanta waan wada ognahay, dal iyo dibad waxaa jira cabashooyin aan la koobi karaynin oo ka soo baxaya dhaqaaladarrada, ka soo baxaya musuq maasuqa, shaqola'aanta, eexda iyo cadaaladdarrada. Cadaaladdarradii markay dalka soo jibaaxday intii kale soo dhammaysay, waxaan ognahay 2 wiig ka hor inay dowladda dhex gashay oo dadka aan ognahay miisaankoogu intuu leegyahay ee wasiirra lahaa, ee xogeeye guud lahaa, agaasimeeye guud lahaa inay iscasileen. Adduunyada kama dhacda caynkaas oo kale inta badan. Hadday dhacdana dawadeeda waxaa lagu daweeyaa un dowladda inta kalena waa la casilaa, dowlad kale la dhisaa.
Ambasador Maxamed Cali waxa uu gunaanadkii ka hadlay soo xerogelinta jabhaddii dibadjoogga ahayd ee gobolka Awdal, isagoona dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii janna fardoosaha ka waraabiya suxufigii weynaa ee rugcadaaga ahaa ee Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya.
Kaloo aan rabaa inaan idhaaho hambaliyo meel galbeedka waxaa jiray waxoogaa dhibaato ah oo qolo jabhad ahayd oo Suldaan Wabarwaday. Waxaan maqlay way soo gaadhay inay soo xeroodeen, alxamdulilaah, ammaankiina dhinaca ka soo noqday. Marka dalka baahiyaha jira iyo tabashooyinka iyo cabashooyinka waxay sugayaan waa waddaniye. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsananaa oo nuu sheegaynaa ina laydhkaa iyo soo garan. Waa urur, waa wad, waxa weeyaan xisbi koraya oo yar, waa xisbi hoggaankiisu uu ku dhisan yahay tala wadaag, dhegaysi, dhugasho wixii jira au eego, tala wadaaggaasina au keenayo aragti keeni karta oo loogu talagalay in dalka lagaga saaro baahida iyo dhibaatooyinka jira, shaqola'aanta dhalinyarada haysata, waxbarashada in la hagaajiyo oo dhinac walba leh. Marka dowladda waxaan ummadda ka codsanaynaa xisbigaasi hoggaankiisa la yaqaana, ninka hoggaaminayna waa la yaqaanaa, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin baarlamaanka guddoomiyaha waa intaas sannadood guddoomiyaha xisbigu. Ummaddu waa nin ay og tahay in lagu aamini karo dalka, waa nin wax hambayn kara, waa nin dalka dadka tala ka qaadan kara. Marka ummadda Somaliland ha tashato, Allah ha u naxariisto. Munaasabadan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii Cawke, nin aad u aqaanu ahaa, nin abti u ahaa. Allah ha u naxariisto, jannada Allah ha geeyo, Ilahay ehelkiisana ha u naxariisto. Aamiin u dhaha, niyada uga aamiin uga dhaha. Allah ha u naxariisto isagaa maanta baahan.
Dhawaaqan uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani gudihiisa ayaa ku soo beegmayay xilli ay jiraan siyaasiyiin kale oo u hanqaltaagaya inay u tartamaan jagadaasi oo ka tirsan isla xisbiga Waddani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Isbitaalka Kamil oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay qaliina madaxa waxa uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale isbitaalka dadkan qaliinka uu sameeyey ay ahaayeen dad danyaro oon awoodin inay iska bixiyaan lacagtii fiiga ee isbitaalka. Mar kale Aweys Maxamuud Jilicow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isbitaalka Kaamil oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay dalka keenay dhakhaatiir leh takhasusyo caafimaad oo dhammaystiran. Doctor Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Masar kana howlgala isbitaalka Kaamil ayaa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho ku sameeyey qaliin maskaxda ah. Maamulaha isbitaalka Kaamil, Doctor Aadan Jaamac Muuse, ayaa Royal TV u sheegay in qaliinkan lagu sameeyey gabar yar oo kasoo jeeda qoys sabool ah lagana keenay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Maalin walba waxaa noo imaanaya dad emergency oo dad tabaaleysana una baahan maaragtay qaliimo culus oo sidan oo kale ama emergency ah, sida gabadhan yar oo Buurur Xakaba ka timid oo markaas in wax laga qabta ay tahay, wax qarashaadana aan haysano wax lacaga oo aanu isku dayno markaa qeybtayada inaanu ka qaadano oo Aanu qaliimada noocan oo kale ah markay emergency ay yihiin aanu u samayno, laakiin wax aanu anagu maaragtay kayfin karno aan ahayn oo haddeer wax haba yaraatee ama ha ahaateen hay-ado madax bannaan ama shirkado leh foundation ama dowladii aysan maaragtay haba yaraatee wax hawla oo ay kaala qabanaysaa jirin, waayo waa isbitaal private ah. Hadduu private yahay, laakiin dadka u imaanaya private maaha. Isbitaalada privateka waxaanu ku naqaanaa qof lacag haystaa inuu u yimaado, kii kalena uusan u imaan. Laakiin annaga maadaama aysan dadku institution kale oo arrimahan oo kale ay ula tagaan aysan qabin, waxa weeye waxay ula imaanayaan waa qofka dhakhtarka iyo maamulka isbitaalkaas. Iyagaana laga rabaa inuu xaliso eedii iyo dhibtiina iyagay raacaysaa.
Mid ka mid ah ehelada gabadha yar ee qaliinka lagu sameeyey ayaa ka mahadceliyey kaalmada caafimaad oo ay ka heleen isbitaalka Kaamil.
Maamulka Kaamil Hosbitaal waan u mahad celinaynaa. Gabadha yar maalintii aan keenayna waxay ku sugneed marxalad adag, way naga caawiyeen Doctor Cabdiraxmaan iyo maamulka. Marka Ilaah baa mahad iskale. Dhakhaatiirtoo dhan waxaan ku boorinaynaa sidaa iyo si lamid inay dadku caawiyaan. Gabadhan waxaa laga keenay Wallaweyn, meel degmo Wallaweyn ka tirsan oo la dhahaa Warmaxan way ku dhalatay. Maya, maya, wax dhakhtar wax lacag nagama qaadin weli. Maalinta hore markii aan ina arkeen waa iska joognay, dad reer baadiyaan ahayn, waa tagnay gurigeenaan tagnay, taleefonay naga qorteen. Anagoo guriga joogna oo gabadhii neerfo kusoo boodinay saa u jaraynaysa oo naaska nuugeysaan keennay. Waxayna dhaheen ilaa keena gabadhii. Waanu keennay, waynoo qaleen, waynoo daaweyn, ilaa hadeerna weli dadaal bay garab nagu siinayaan. Mahad baan u celinaynaa, Ilaah baa mahad iskale.
Qaliinka maskaxda ah ee lagu sameeyey gabadhan yar ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u doonan jireen wadamada caalamka. Ha yeeshee Doctor Cabdiraxmaan oo ah muwaadin u dhashay dalka Masar ahna dhakhtarka fuliyey qaliinkan ayaa aaminsan in hadda dadka Soomaaliyeed ee isbitaalka Kaamil ka heli karaan adeegyada caafimaad ay u doontaan wadamada caalamka.
هذا الطفل جاء إلى المستشفى وهو يعاني من ما يسمى encephalocele أو قيلة مائية بالرأس، وهذه تكون congenital، يعني مولود بها.
Waxaa nagula keenay isbitaalka gabadhan iyadoo uu hayo xanuunka qalimaa'iya oo ah biyaha madaxa gala, carruurtana ay ku dhashaan.
هذا العيب الخلقي يحتاج لتدخل جراحي لكن مش بصورة عاجلة.
Waxaa dilaacay madaxa, waxaana ka yimid dheecaan dareere ah iyo maskaxdii.
لكن هذا الطفل قدم وهذا الكيس قد انفجر، وانفجار هذا الكيس يسبب نزول السائل المخي من المخ، وهذا خطر جدا لأنه قد ينقل أي عدوى من الخارج إلى داخل المخ.
Waxaan ku sameynay qaliin degdeg ah, waana badbaadinay. Hadda xaaladeeda way fiican tahay. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warkii caalamka ee Royal TV, stuudiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale akhbaarihii ay noo soo direen wariyaasheena ku sugan adduunka.
Shirkani looga hadlayay qaabka doorasho ee habka qaran ee hiigsiga 2016-ka muddo 3 maalin ah ka soconaya magaalada Tani Cadaado ee xarunta Galmudug ayaa rasmi ahaan waxaa maanta usoo xiray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, iyadoona muddada uu socdo goobjoog uu ka ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo hadal ka jeediyey madasha, ayaa sheegay in ergada ay u doodeen qaab xur, islamarkaana maanta go-aanka ay gaareen uu yahay mid uu aada ugu faraxsan yahay.
Rabaa inaan sheego si fiican oo xora inuu u dhacay, si fiican oo laysku dhegeysanayey. 150 meel isugu yimaada oo Soomaaliya oo isqabsi iyo buuq iyo rabshado ka dhici jireen, laakiin inaanay waxaasu dhicin, inaad ka hufnaydeen, inaad ka wanaagsanaydeen, inaydin muxuu ahaa si sharaf leh oo gobonnimo leh aydin hawshaa aydin ku fuliseen. Aakhirkii natiijada waxaa uu ahaa 150-ka qof, muxuu ahaa ergada rasmiga ah baan ku xisaabtamaya. 150-kii qof, 115 ka midii waxay u codeeyeen 4.5, 4.5 aan qabiil la ballaadhiyey.
Xuseen Cabdi Aadan oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka goobjoogna ka ahaa ayaa tilmaamay in madasha shirka laga gaaray guul wax ku ool ah.
Waxaan caddaynayaa saddexdii maalmood ee aan joognay halkan Cadaado in dadka ay u suurta gashay si sax ah inay madasha ugu doodaan, in maamulka uusan marna soo faragelin, inay dadku xor u ahaayeen ra'yigooda, inay xor u ahaayeen Aragtidooda inay dhiibtaan, go'aanka ay madasha ka soo saareenna uu ahaa kii matalayay rabitaankooda iyo ujeeddadooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadla, waxa uuna sheegay in go'aanka ergada maanta ay gaareen uu yahay mid dhammaan ka wada turjumaya shacabka dowlad goboleedka Galmudug.
Aan u qaadanay ama isla fahanay in barnaamijka 2016-ka doorashada ay noqon doonto lagu soo xulo xildhibaanada imaanaya nidaamka 4.5-ka, taas oo ah midkii aad noo doorteen idinka. Haddaa idinka noo doorteen, annagana adinkeena matalaya, marka waa idinla qaadanaynaa insha Allah. Shacabka Galmudug oo 150-kiina qof aa mas'uul ka ahaydeen, runtii waxaa sharaf leh inaa maanta maaragtay arrintaas iyada aad noo qaataan. Annagana qadiyadda iyo waddankeena waxaan tarayna ay tahay voluntary inaan ugu shaqayno oo maaragtay muxuu ahaa wax mushaara aan ka qaadan, taas oo taariikhda maaragtay ayna bari doonto berritool markuu waddankaa dhismo muwaadin walba oo maanta gaajada ku shaqeeyey inay berri aakhiradiisana wax u tari doonto, waddankana maaragtay gudihiisa wax u tari doonto hadduu leeyahay. Waxaan jeclahay anoo hadalkaan sii badinay si official ah inaan maaragtay usoo xirno shirkeennii. Laga bilaabo waqtiga haddaana shirka waa noo xiran yahay.
Deeqa Uu Karjiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Geeridii ku timid Allah u naxariistay wariyihii weynaa marxuuma Axmed Xasan Cowke oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib geeri ku timiday Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa warbaahinta ku dhaqan geyigani Soomaaliyeed, islamarkaasina ahaa kuwa ugu tuuka weyn, ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya. Waxaana tacsi tiiraanyala u diray guud ahaanba warbaahinta ku dhaqan gobolkani Awdal, iyagoo ka tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Xasan Cawke iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed ee uu ka dhex baxay.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi. Waxaan ka mid ahay weriye howlwadanada ka howlgala magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa Axmed Xasan Cawke, Allah ha u naxariistee, oo ahaa suxuufi aad iyo aad u weyn. Eheladii qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir yeyban Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatul mowt, naf walbaaba way dhadhamin doontaa sakaraatulmowtka. Waxaan halkan tacsi tiraaya lagu diraynaa anigoo ah Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wakiilka telefishinka Star ee gobolka Awdal, weriyihii weynaa, Allah u naxariista, weriye Axmed Xasan Cawke oo geridiisii aan masaakanu maqalnay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa geeyo, su-aasha qabrigana u fudaydiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta way dhadhaminaysaa dhimashada. Waxaan maalin halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga. Waxaan leeyahay samriye imaan Ilaahay ka siiyo ehelkiisa iyo qaraabadii, dhammaan bahda saxaafadana waxaan leeyahay Ilaahay samriye imaan naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaasha ugu magac iyo mansab weyn guud ahaanba geyigani Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan xaggan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan bahda warbaahinta ee uu ka mid ahaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay jannatul fardowsa ah ka waraabiyo Axmed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaanba ummadda ku abtirsata geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo waxaan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan bahda warbaahinta meel kastoo ay joogto, geerida naxdinta leh ee ku timiday wariyihii rugcadaagi Axmed Xasan Cawke oo maanta lagu aasi doono deegaanka gobolka Gabiley. Waxaan guud ahaanba uga baryaynaa ehelkii qaraabadii uu ka tegay inuu samariyey baan ka siiyo, iyo guud ahaanba bahdii warbaahinta iyo asxaabtii iyo qaraabadiisii.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa wariyihii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaanan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba bahda saxaafadda ee afka Soomaaliga ku hadasha ee uu ka baxay Axmed Xasan Cawke. Dhammaantayo wayna saamaysay. Waxaanan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayen looga diraynaa guud ahaan Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bahda warbaahinta oo ka baxay wariyihii ruugcadaagi, wariye Axmed Xasan Cawke, oo ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan leenahay gebi ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, Ilaahay samiriye iiban ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna, Ilaahay samiriye iiban ha ka siiyo. Weriyaha dhintay Axmed Xasan Cawkena Allaha qabriga u nuuro una naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo guud ahaanba geyga ay degaan dadka afka Soomaaliga ku hadla laga dareemayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawki oo ka mid ahaa tirarkii saxaafadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qaraabada iyo saxafiyiinta ku warrama afka Soomaaliga ee uu ka baxay weriye Axmed Xasan Cawki oo saaka aroornimadii hore ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dhegaysan jiray ama daawan jiray ama la socon jiray weriyaha rugcadaaga ah ee Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa madal shan isugu yimi wariyaasha gobolka Togdheer, kuwo hore iyo kuwo dhexe. Dabcan waxay tacsi u dirayaan marxuumka Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed rukun ka mid ah arkaanta warbaahinta Soomaalidu ay ku taagan tahay. Cawke dadkii xiisaha iyo macnaha iyo sharafta u sameeyey ayuu ahaa warbaahinta.
Maanta waxaa halkan tacsi tiraanyo looga dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo bahda warbaahinta uu ka baxay wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday habeenkii xali magaalada Jigjiga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatul Firdowsna ka waraabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke. Waxaan guud ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadla uga tacsideynayaa geeridaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Haddaanu nahay weriyaasha gobolkan Togdheer, waxaanu u tacsideynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo weriyaasha Soomaaliyeed ee uu ka baxay weriye Axmed Xasan Cawke.
Waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa annagoo ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer weriye Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga habeenkii xalay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo.
Qof waliba wuxuu noqonayaa xaggii Ilaahay. Weriye Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, maanta wuxuu dhintay tii xaqa ahayd ee aynu wada ognahay. Qof waliba wakhtiga ay kaga eeg tahay uun baanu garanaynine, dhammaanteen waxaynu yaqiinsannahay inaynu dhimanayno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankan aynu maanta isugu nimi warbaahinta gobolka Togdheer waxaynu ugu tacsiyadeynaynaa geeridii ku timi weriye Axmed Xasan Cawke oo xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Allaha u naxariistee, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ahalkii, guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed iyo qaranka Somalilandba ka tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye ku dayasho mudan, wariye hal abuura, wariye aftahana, wariye ay hormuud u ah horumarka ay warbaahintu gaadho.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Wuxuu ahaa mid ka mid a rukunada ugu waaweyn ee saxaafadda guud ahaanba Soomaalida.
Waxaan maanta tacsidiisa u taagannahay oon u diraynaa mid ka mid a rukumada ugu waaweyn tiirarka miidiyaha ama bahda saxaafadda, macalinkeeni Cawke. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, janna firdowsaa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda aynu ka mid nahayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke, ehelkii, qaraabadii iyo qarankan Somaliland ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan saadiq ah inaga siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyoole u dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii, ee guri kasta iyo goob kasta oo laga dhagaysan jiray weriye Cawke.
Ee geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ee weriye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Halkan waxaan uga tacsi uga dirayaa haliyey hanad haldoor ka geeriyooday ummadda islaamka, Axmed Xasan Cawke. Wuxuu ahaa haliyey ummadda islaamka ka geeriyooday, kamuu geeriyoon Soomaaliya oo keliya. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo guud ahaanba cid kasta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, dal iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba.
Dhanka kale, wariyaha rugcadaaga ee Mijir Qaadi Maxamuud ayaa warbixin kooban ka bixiyey taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee marxuum Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Idaacadda wuxuu ku soo biiray dhowr iyo toddobaatankii ilaa 72-kii. Trainingkii u horreeyey annagaa siinay, traininka Xamar baanu ku siinay.
Meydka marxuumka oo laga soo qaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la filaya in aas qaran loogu sameeyo magaalada Togwajaale ee Somaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbi doonaa xubnihii sidoo kale joogtada ahaa ee warka aad ku daawan jirteen, ciyaaraha iyo sidoo kale xubintii Great Britain oo inoo soo jeediyay wariyeena Maxamed Bidaar.
Dadka usoo guuraya waddankani ee kasoo guuraya gaar ahaan qaaradda Afrika ee dalkaani usoo tagaya sida shaqo ahaan iyo weliba nolosha inay horumar ka gaaraan ayaa iyagu waxaa lagu qasbi doonaa in qof walba uu imaanaya waddankani uu soo maro aalado kala duwan oo markaa lagu xaqiijinayo amnigu lagu soxo iyo weliba qofkaani inuu yahay qofka saxda ah ee soo galaya waddankani. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii dad fara badan ay kusoo galeen sharciyo kala duwan oo markaa dadka aysan lahayn sharciyadaasi sida saxda ah, taana ay keento in waddankaani marka ay soo galaan isdhiibaan oo markaa ay sharci ku qaataan. Laanta socdaalka ee dalka Britain ayaa warbixintu ay soo saartay waxay kasoo xigatay qeybo fara badan iyo weliba kaamirooyinka CCTV-yada loo yaqaana ee ku xiran eelaboorada dalkani oo markaa lagu ogaaday in dad fara badan sharciyada ay kusoo galeen aysan ahayn sharciyadooda saxda ah, taana ay ka dhalatay qaynuun xumo kasoo yeertay amaba ka muuqatay qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo ilaaliya dhinaca baasaboorada ee ka shaqeeya eelaboorada dalkani Britain. Dowladda dalka Britain, gaar ahaan laanta socdaalka, ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxay ku dadaalayeen inay ka hortagaan falalkaasi islamarkaana la joojiyo, maadaama dad aad u tira badan ay kusoo qulqulayeen oo ay doonayaan in waddankaani ay ku noolaadaan oo markaa sharcigana loo ogolaado inay ku noolaadaan waddankani. Sharciga wadanka la siinaya amaba deganaanshaha wadankani ee qaxootiga ayaa isaguna shuruuc fara badan laga bedeli doonaa, islamarkaana la eegi doonaa qofka u qalma inuu qaxooti noqdo iyo weliba qofkaana u qalmin. Arrintaa ayaa ka dambeysay kadib markii dad iyagu siyaasadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha wadamada ay kasoo tageen kasoo shaqeeyey oo markaa wadankan markay imaadaanna isku dhiibaan si qaxootinimo ah, taana markaa wadamadoodana ay kasoo gudbiyaan dacwo ka dhana. Dowladda dalka Britain ayaa joojin doonto dadka magangelya siyaasadda ee wadankani soo galaya ee raba inay ku noolaadaan, islamarkaana ka cabsi qaba wadamadooda hadday ku laabtaan in la dilo amaba jirdil loo geysto. Ayay taa dowladda dalka Britain waxay daliil uga dhigtay in qofka qaadanaya sharciga wadankani Britain loo eegi doono siyaabo kala duwan, islamarkaana la marin doono shuruuc ka duwan shuruucdii horey loo marin jiray dadka sharciga qaadanaya ee soo galaya wadankani Britain. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Britain ayaa arrintaani waxay u muujinaysaa in dadka reer Britain ay ka hortagayaan amni darro iyo weliba falalka qalqalka gelinaya dadka ku nool wadankani, oo markaa ay dhici karto in qofka soo galaya oo amniga wadankani xumeeyo amaba siyaabo kala duwan oo uga dhaqmo wadankani, taana ay dhibaato ku keeni karto wadankani Britain, gaar ahaan shacabka reer British. Wadanka Ingiriiska, gaar ahaan warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah warbaahinta wadankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay bangiyada wadankan Ingiriiska iyagu la daalaadhacaya dhinaca lacagaha amaba lacag yaraan soo wajahday ayaa dadka iyagu macaamiisha ka ah waxaa lagu wargelinayaa in bangiyada wadankan Ingiriiska dhammaantoodba dadka iyagoo apply garaysanaya amaba xaraysanaya inay qaataan kaararka loo yaqaano Visa kaarka amaba debit kaarka in shuruuc qaynuunka waafaqsan lagu soo rogi doono, oo islamarkaa qofkii ku qaadan jiray ama fiisaha wadanka uu kusoo galo ku qaadan jiray kaarka bangiga in markaani lagu xujeyn doono in qofka aanan haysanin baasaboorka Britishka uusan qaadan doonin kaar bankiga wadankan Ingiriiska. 5 sano waa inuu joogaa wadankan Ingiriiska qofka qaadanaya kaarka bangiga. Haddii uusan jooginna, looga baahan yahay waraaqado fara badan oo cadaynaya inuusan wax dembiga galin, inuu yahay qofka saxda ah ee bangigani doonaya inuu shaqeeyo shaqo full time amaba shaqo aada u tira badan saacadaheedu, islamarkaana uu deganaasho rasmi ah wadankan Ingiriiska ka haysto.
Arrintaani ayay waxay saameyn xoogan ku yeelan doontaa dadka qaxootiga ah amaba dadka soo galootiga ee waddankani soo galaya ee jooga maalmaha amaba bilooyinka ee raba in lacagahooda loogu soo diro bangi, maadaama aysan awoodin meel kale oo lacag loogu soo diro. Waxaa tanoo kale ay joojinaysaa waxaa loo yaqaano adeegyada kale ee dadka lacagaha siyaabaha kala duwan ay ku heli jireen, oo ay ka mid tahay boostada oo markaa qofka loo soo dhigo lacagta uu heli jiray, taana iyaduna la joojin doono oo markaa qof walba lagu qasbi doono waxaa loo yaqaano cadeymaha banki statementiga ama waraaqada cadaynaysa bangigaada inaad keento, oo markaa waraaqada boostada ofiska ee iyadu lacagta kuugu soo dhacaysa aysan awoodu lahayn in bangigaada ay kuu furto. Bangiyada waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay kaloo shuruuc aada u adag ay kusoo rogeen dhinaca xawaaladaha waddankan Ingiriiska, oo ay sheegeen in iyaguna markaa ay mari doonaan waddooyinka loogu talagalay amaba shuruucda dowladdu ay soo saartay. Bangiyada waddankan Ingiriiska ayaa siyaabo kala duwan u bedelaya shuruucda iyo weliba sistamka ay ku shaqeeyaan, taa oo markaa kaga timaaday awood aada u xoogan dhinaca dowladda oo lagu kontaroolayo amaba lagu ogaanayo shakhsiga bangiyadaasi isticmaalaya inuu yahay shakhsi sax ah amaba amniga waddankaani aan qalqalgelin karin. Bangiyada waddankaani qaarkood ayaa arrinkaa iyagoo ka biyadiiday oo sheegeen inay dhumin doonaan macaamiil fara badan, islamarkaana aysan awoodi karin in shuruucdaasi qaar ay kasoo baxaan. Bangiyada saameynta xoogan ku yeelan doonto ayaana la carabaabin, iyadoo markaana si jamac ah oo markaa oo waafaqsan shuruucda waddankan Ingiriiska lagu sheegay in bangi walba oo waddankani ka rajiiskaraysan loo baahan yahay in shuruucdaasi uu soo xareeyo uuna dhaqangeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyntii, bangiyada arrintaasi samayn doona ayaa la filayaa isbuucyada soo socda inay u gudbiyaan waraaqad dheer ah wasaaradda dhinaca dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ee weliba wasaaradda dhinaca sharciyada soo saarista waddankani, si markaa looga baaraandego in arrintaa ay dhaqan geli karto iyo weliba in kale, iyadoo markaa bangiyo qaarna ay ballan qaadeen in maxkamadda ay la tiigsan doonaan laanta sharciyada waddankan Ingiriiska oo markaa ay ka hortagayaan in arrinkaa aysan dhicin. Waddanka Ingiriiska, gaar ahaan macalinka hogaamiye Roy Hodgson, ayaa wuxuu sheegayaa in ciyaarta ay dhex mari doonto waddankiisa England iyo weliba waddanka Faransiiska aysan noqon doonin ciyaar kheyru caadi ah, balse uu sheegin amniga aada loo adkeyn doono. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta xaafadda Wembley ee magaalada London, oo markaa la sheegay in ciidamo aada u tiro badan halkaa lasoo dhoobi doono. Ciyaarta Ingiriiska iyo weliba Faransiiska dhex mari doonta ayaa sidoo kale waxaa loogu tacsiyadoon doonaa dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay qeybo kala duwan caasimada Baris ee waddanka Faransiiska. Ciyaartooyda reer England ayaa iyagu arrintaa waxay ku tilmaameen inay tahay mid aaday ugu xun yihiin, islamarkaana ciyaartooyda reer Faranso ay ugu tacsiideynayaan, islamarkaana ay ku soo dhaweynayaan gebida ciyaaraha ee aadka magaca ku leh waddanka Ingiriiska ee Wembley. Garoonka kubadda cagta ee Wembley ayaa la filayaa in diyaaradaha wax ilaaliya iyo weliba ciidamada militariga iyo kuwa weliba hubka loo ogolyahay inay qaataan in amniga garoonkaasi si aada loo adkeyn doono ciyaarta aadka u xiisaha badan ee dhex mari doonta wadamada Faransiiska iyo weliba England. Ciyaaryahanka kubadda cagta Raxiim Sterling ayaa la sheegayaa in kubaddiisu ay isbedeshay, islamarkaana ciyaar wanaag iyo weliba xirfad aan lagu aqoonin uu soo bandhigaya muddooyinkii ugu dambeysay, taa oo markaa xulka kubadda cagta England ay u ballan qaadeen in ciyaaryahankaasi boos aad u wanaagsan ay ka ciyaarsiin doonaan, islamarkaana uu noqon doono ciyaaryahanada oo safka hore ka ciyaara, islamarkaana noqdo ciyaaryahan aanan galin kursiga kaydka. Raxiim Sterling oo ah ciyaaryahan aada u da'yar, islamarkaana kooxda Liverpool ay kala soo wareegto kooxda Manchester City, ayaa ah xidig rugcadaa, islamarkaana kubaddiisu mararka qaar dadka iyagoo taageersan dhinaca kubadda cagta, gaar ahaan Manchester City, ee aada u soo jiidatay. Ciyaaryahankani oo dhowaan la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay joogista kooxda Manchester City, wuxuuna ballan qaaday in ciyaaryahanada kooxda Manchester City uu la ciyaarayo uu si wanaagsan ula ciyaari doono, isagoo markaana sidoo kale ballan qaaday inuu dhalin doono goolal fara badan xulkiisa kubadda cagta England kulamada soo socdo ay la ciyaari doonto wadamo fara badan. Maxamed Cusmaan Bidaar, wararka Great Britain, xubintii ciyaaraha, Royal TV, London.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idiin soo jeedinaysay. Dhammaan asxaabtii warka ka qayb qaadatay anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.